Halkan waa magaalada Tehraan ee caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa halka ugu dambeysa oo ay gabaad ka dhigan lahaayeen madaxda dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Bariga Dhexe. Balse wixii dhacay habeennimadii 31-kii Juulay ee sanadkan 2024 waxa ay bedeleen aragtidii laga haystay awoodda sirdoon ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan. Iyadoo dadku uu hurdo, saacadduna ay sii cagacagaynayso 2dii habeennimo ee saqda dhexe kadib, guri ku yaala duleedka waqooyi ee caasimadda Tehraan oo ilaalo adag ay ka hayeen hay-adaha amniga Iiraan ayaa mar qura waxaa laga war helay dhawaqa jug culus iyo uuro ka baxaysa guriga martidu ay deganeed ee ku yaala beerta waqooyiga ka xigta Tehraan. Subaxnimadii Arbacadana, dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay in magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan lagu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee Falastiin iyo madaxii xafiiskooda siyaasadda Ismaaciil Haniya, kaa oo ahaa hogaamiyihii dhabta ahaa ee shacabka Falastiin ay u aqoonsan yihiin inuu ku matalo fagaarayaasha siyaasadda. Ururka Xamaas ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa uu u dhintay weerar khiyaano ah, kaas oo ay fuliyeen Sahyuuniyadda, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay hooy uu ka deganaa magaalada Tehraan. Bayaan kale oo ka yimid Iiraan ayaa ilaalada kacaanku waxa ay ku sheegeen inay baarayaan weerarka lagu dilay Ismaaciil Haniya, kaa oo ka dhacay Tehraan. Wakaaladda wararka ee Tehraan waxa ay sheegtay in Ismaaciil Haniya iyo mid ka mid ah ilaaladiisu ay ku shahiideen kadib markii la beegsaday guri ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Tehraan. Dhankeeda, wakaaladda wararka ee Taasniim ee dalka Iiraan waxa ay sheegtay in mukhaabaraadku ay bilaabeen howlgal baaritaan oo ku aadan dilka loo geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, natiijadana dhowaan lagu dhawaaqi doono. Haniya ayaa booqasho ku joogay Tehraan si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay dilka Haniya iyadoo aan faahfaahin ka bixin qaabka loo beegsaday, waxayna ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku shaacin doonaan natiijada baaritaanka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in dilka Haniya uu dhacay abaare 2dii habeennimo ee saqda dhexe waqtiga maxalliga ah, iyadoo xustay inuu ku sugnaa xarun gaar ah oo ay leeyihiin ilaalada kacaanka. Wakaaladdu waxaa intaa ay ku dartay in Haniya uu la shahiiday mid ka mid ah ilaaladiisa. Baaritaanka xeelka dheer ee Iiraan waxaa lagu ogaaday in hubka loo adeegsaday dilka Haniya uu ahaa gantaal tiiro gaaban oo madaxa qarxa ee ku xiran uu culayskiisu la ekaa 7.5 kilogram, waxaana ilaalada kacaanku meesha ay ka saareen tuhunkii la xiriiray in hogaamiyaha lagu khaarijiyey bam loo geliyey guri uu deganaa. Sidoo kale, warbaahinta Iiraan waxa ay ku warramaysaa in ilaalada kacaanku iyo sidoo kale mukhaabaraadka Iiraan ay xabsiga dhigeen 20 xubnood oo ka mid ahaa ilaaladii guriga, saraakiil sirdoon iyo kuwo boolis ah, iyo sidoo kale siyaasiyiin ka agdhow ilaalada iyo sidoo kale hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in Haniya lagu beegsaday hoyga uu ka deganaa waqooyiga caasimadda Tehraan. Shabakadda Iiraan ee lagu magacaabo Nuur News waxa ay dhankeeda baahisay in Haniya lala beegsaday gantaal hawada laga soo ganay, waxaana ay sheegtay inay socdaan baaritaano lagu ogaanayo halka laga soo tuuray gantaalka. Dhankiisana, maamulka warbaahinta Israel ayaa sheegay in Haniya lagu dilay gantaal laga soo riday dal ka baxsan Iiraan oo aan laga soo ridin hawada gudaha dalka Iiraan. Warkan ma aysan xaqiijin ilaalada kacaanku. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dhacdadan, waxaana ay sheegeen inaysan ka jawaabaynin wararka ay baahinayaan warbaahinta shisheeye. Waxaa isi soo taraya falcelinta dilkii Haniya oo ahaa madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyadoo Xamaas ay xaqiijisay in ay ku jirto dagaal toos ah, islamarkaana dilka Haniya uusan Israa'iil siin doonin hadafkooda. Dhinaciisa, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xisbullah Xasan Nasrallah oo warbaahinta la hadlay toddobaadkan ayaa dhankiisa waxa uu shaaciyey in Xisbullah ay gashay marxalad kale oo dagaalka Israa'iil ka dhan ah. Waxa uu sheegay in 300 ee cisho ee lasoo dhaafay ee uu socday iska horimaadyada u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil in dagaalku ku koobnaa gantaallo la isku rido oo la beegsado deegaanada xadka u dhow dhow. Hase haatee, khaarijintii sarkaalka sare ee ka tirsanaa Xisbullah ee Fu'aad Shukr, kaas oo Israa'iil ay ku dishay magaalada Beyruut, ay kaga dhigan tahay xisbiga in uu bedelo taatikada iyo istaraatiijiyadda dagaalka. Waxa uu sheegay in marxaladan horta leh ee dagaalka ee la gelayo ay noqon doonto mid Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee Iiraan ay baritaarto ee gobolku ay ballaarin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil.
Waxa uu xaqiijiyey in mandaqada gebi ahaanteedba ay gudagashay marxalad cusub ee dagaal, isagoo ugu baaqay dadyowga gobolka Hoydir inay isku diyaariyaan ka hortagga waxa uu ku tilmaamay fallaagada Sahyuuniyadda ee Israel. Dhankiisa, hogaamiyaha Xamaas ee ku jira guddiga siyaasadda, Saami Abu Zuhri, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan wadnaa dagaal furan oo aan ku xoreynayno Qudus. Waxaan diyaar u nahay inaan samayno nafurnimo." Muuse Abumarsuuq oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa sidoo kale ku tilmaamay dilka Haniya fal fulaynimo ah oo aan waxba tarayn. Kooxda Jihaad al Islaam ayaa baroordiiq waxay u sameysay hogaamiyaha weyn ee qaranka, waxayna ku nuxnuxsatay in dilkaasi uusan ka joojin doonin shacabka Falastiin inay sii wadaan iska caabinta. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa dhankiisa cambaareeyey dilka Haniya, waxaana uu u arkaa fal fulaynimo ah iyo tallaab halis ah. Xogayaha guddiga fulinta ee PLO, Xuseen Al Sheekh, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dilkan uu ahaa mid fulaynimo ah. Dhinacooda, kooxaha qaranka ee Falastiiniyiinta ayaa ku baaqay amaba dhigay mudaharaadyo guud oo lagu cambaareynayo dilka madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Ururka Xisbullaahida ee Lubnaan waxa ay ku tilmaameen Haniya inuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyayaashii waaweynaa ee wax iska caabinta, sida geesinimada lehna u hor istaagay mashruuca gumaysiga Mareykanka iyo Israa'iil. Waxay ku nuxnuxsatay in shahiidnimadiisa ay kordhin doonto go'aanada iyo madaxadeega dagaalyahanada wax iska caabinta ee dhammaan fagaarayaasha iska caabinta si loogu sii socdo dhabaha jihaadka. Magaalada Tehraan, golaha sare ee amniga qaranka Iiraan oo ku kulmay xarunta hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, iyadoo goobjoog ay ahaayeen madaxda sare ilaalada kacaanka, si looga wada hadlo dilkii Haniya, ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed dulucdiisu ay ahayd in laga jawaabayo khaarijintii Haniya. Hase haatee, warbaahinta reer galbeedka, si gaar ah wakaaladda wararka ee Reuters, waxa ay soo warisay in hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Iiraan, Cali Khomeyni, uu ka dalbaday ciidamada ilaalada kacaanka ama amarba uu ku siiyey in ay galaan heegan buuxa, iyaga oo diyaarinaya jawaab qallafsan oo ka dhan ah Israa'iil. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan dagaal ballaaran, maadaama xaaladdu faraha ay ka bixi karto oo waxa la beegsanayo waa saldhigyo waaweyn oo ku yaala bartamaha Israa'iil, saldhigyadaasi oo ay ku sugan yihiin kumanaan ka mid a ciidamada Israa'iil. Waxaana uu sheegay hogaamiyuhu in ciidamada Iiraan looga baahan yahay inay ka feejignaadaan waxa uu ku tilmaamay dhagarta khaa'imiinta gudaha, isagoo sheegay in gudaha dalkiisa haatan ay ku sugan yihiin basaasiin fara badan oo ka tirsan Moosaadka Israa'iil, kuwaas oo mar kasta geysan kara falal lidi ku ah ammaanka dalkiisa. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan waxay sheegtay in guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka oo kulan yeeshay in ay ogolaansho siiyeen xukuumadda Mascuud Pezeshkian si ay uga jawaabto weerarkii lagu khaarijiyey hogaamiye Haniya. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian dhankiisa waxa uu sheegay in dalkiisa uu difaaci doono sharaftiisa dhuleyd, waxaana ay kaga dhignaan doontaa, ayuu yidhi, kuwa soo duulay ee argagixisada ah mid ay ka shallaayaan, isagoo ula jeeda ficiladooda falaynimada ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Naasir Kancaani, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in baaritaanada lasoo gabangabeeyey, isaga oo markan sheegay in loo gudbayo marxaladda jawaab celinta adag. Waxa uu caddeeyey in shahiidnimada Haniya ee gudaha Tehraan ay xoojin doonto sii qotominta xiriirka dhow ee Tehraan ay la leedahay Falastiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhankeeda cambaaraysay dilka Haniya, waxayna ay ku tilmaamtay wixii ka dhacay Tehraan ee dil bahalnimo ah oo looga dan lahaa in lagu ballaariyo baaxadda dagaalka Gaza oo la gaarsiiyo heer gobol, taasi oo muujinaysa in xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu aysan dan ka lahayn nabadda gobolka. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku waxay u aragtaa dilkii Haniya, ayaa la yidhi, dembi siyaasadeed oo gebi ahaanba aan la aqbali karin. Wasiir ku-xigeenka dalkaasi Mikhail Bogdanov waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay horseedi doonto xiisado kale oo sii kordhaya. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo sii wada weerarada ka dhanka ah maraakiibta u socdaalaysa Israa'iil ama laga leeyahay dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay warkooda ugu dambeeyay oo ay kasoo saareen dilkii Haniya iyo xiisada gobolku. Waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda wax kasta oo gobolka ka dhaca ay dusha u ridan doonto taliska argagixisada ah ee Israa'iil, waa sida ay hadalka u dhigeen. Iyadoo ay sii kordhaysay xiisada gobolka, islamarkaana ay sii socoto hanjabaadaha ka imanaya Xisballah, Xuutiga, kooxaha Ciraaq, kuwa Siiriya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee ku aadan In ay ka jawaabayaan labadii dil ee lagu dilay ra-iisul wasaarihii Falastiin ee la doortay Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Tehraan iyo hogaamiyihii Xisbullah Fu'aad Shukr oo Talaadadii isna Yuhuuddu ay ku dishay Beyruut, ayaa markan waxaa Maraykanku uu sheegayaa inuu xoojinayo difaacyadiisa gobolka. Gumaystaha Israa'iil waxa uu isku diyaarinayaa jawaab, taas oo ka dhigan in gobolku uu qarka u saaran yahay dagaal dhammaystiran, sida uu sheegay Maraykanku. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in Yuhuuddu ay isu diyaarinayso weerar ba'an oo isku xiran oo ka yimaada Iiraan iyo kooxaheeda gobolka. Weerarka xulafada Iiraan ayaa isugu jiri doona gantaalada balastiga ah, gantaalada kuruuska ah iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sirdoonka amniga gudaha ee Israa'iil ee loo soo gaabiyo Shin Bet ayaa sare u qaaday heerka ilaalinta ra-iisul wasaaraha gumaystaha ee Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa, iyadoo la filayo jawaabta Iiraan ay ka bixin doonto dilkii ra-iisul wasaarihii Falastiin ee la doortay Ismaaciil Haniya, kaas oo lagu khaarijiyey Tehraan. Sirdoonka Yuhuuddu waxa ay Netanyahu iyo wasiiradiisa u sheegeen inay fasax uga qaataan safar kasta oo ay aadayaan. Xukuumadda Netanyahu ayaa go'aansatay inay u qaybiso taleefanada satellite-ka ku shaqeeya wasiirada iyo saraakiisha sarsare, iyadoo ka cabsi qabta in shabakadda isgaarsiinta ay waxyeelo kasoo gaarto weeraro uga imanaya Iiraan iyo Xisbullah. Wargeyska Macaarif ayaa yidhi: dowladdu waxay qaadaysaa tallaabo aan caadi ahayn, iyadoo ka cabsi qabta in shabakadaha isgaarsiinta ay waxyeelo kasoo gaarto weerarka Iiraan. Dhanka kale, laamaha amniga gudaha ee ciidanka Israa'iil waxa ay fareen tiro warshado ah oo ku yaala waqooyiga Israa'iil inay xarumahooda ka faaruujiyaan maadooyinka sunta ah, iyaga oo ka baqaya in Xisballah ay bartilmaameedsato. Maamulka Yuhuuddu waxay heegan geliyeen goobaha lagaga gambado duqeymaha magaalooyinka sida Talaabiib, Sharon iyo sidoo kale magaalooyin kale. Saraakiisha Yuhuudda ayaa isu diyaarinaya xaalad kasta oo dhici karta maalmaha soo aadan, gaar ahaana marka la eego hanjabaadaha sii socda ee Iiraan si ay uga jawaabto weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil. Marka la eego heerka militariga, ciidamada gumaysiga ee Israa'iil ayaa heegan sare geliyey dhammaan waaxyaha ciidanka, iyadoo la filayo in weeraro dhowr jiho ah lagaga soo qaado saddex jiho oo ka mid ah afarta jiho ee taliska. Maamulka ayaa yidhi: nidaamka difaaca hawadu waxa uu ku jiraa heegan sare si uu uga hortago khatar kasta oo ka imanaysa waqooyiga, koonfurta, bari ama sidoo kale galbeedka. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in maalmahan ay la tacaalayeen weeraro isdabajoog ah oo dhanka cirka ah oo kaga imanaya dhinacyo kala duwan oo ay ugu horreysay Xisballah. Taliyaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa dhankiisa waxa uu fariin lahjad adag ah u diray dowladaha Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi: qof kasta oo weerara muwaadiniinteenna iyo dowladdeenna, waxaan diyaar u nahay in aan nafta dhaafino. Waxa uu intaa uu ku daray: waan ognahay sida loo keeno xog sirdoon oo aada u saxan. Cadowgeenna waan garaacnay, waan dilnay oo halis ayaan gelinay. Waxaan ku weerarnay Beyruut, waxa aan weerar ku qaadnay Gaza. Waxaan aada xoogga u saari doonaa difaaca, wixii ka dambeeyana waanu weeraraynaa innagoo isticmaalaynaa awood xooggan. Wargeyska Maraykanka ee New York Times waxa uu sheegay in Maraykanku uu isu diyaarinayo inuu diyaarado dheeri ah u diro Bariga Dhexe, islamarkaana uu sare u qaadayo diyaargarowga dagaalka si uu uga hortago jawaabta la filayo. Diyaaradaha Maraykanka ee la geenayo Bariga Dhexe ee warbaahintu ay sheegayso waxaa la sheegay inay yihiin hal cutub oo diyaaradaha F-22 ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa dhowr raxan oo maraakiibtiisa difaaca ah waxa uu usoo diray Bariga Dhexe. Sida laga soo xigtay wargeyska, qiyaasaha Maraykanku waxa ay muujinayaan suuragalnimada in Israa'iil iyo xulafadeeda aysan helin doonin waqti ku filan oo ay ugu diyaargaroobaan jawaabta Iiraan ee la filayo. Waxa uu soo xigtay sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka isagoo xaqiijinaya in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ay qaadayaan tallaabooyin laga maarmaan ah si ay u kordhiyaan diyaargarowga dagaalka, ayna uga ilaaliyaan ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda khatar kasta oo uga timaada Iiraan ama kooxaha hubeysan ee Iiraan ay taageerto. Saraakiisha Maraykanka waxa ay sheegeen in ay raadinayaan in ay diyaariyaan jawaabta Maraykanka, ayna u dirayaan gobolka awood diyaaradeed oo ku filan sida ugu dhaqsiyaha badan si ay gacan uga geystaan difaaca Israa'iil, iyadoo aysan u muuqan in Maraykanku uu horseedayo xiisadda gobolka. Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya diblomaasi Iiraani ah ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka gudubtay dhammaan khadadka cascas. Sidoo kale waxa uu sheegay in jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid la yaab leh oo xooggan, taas oo aan la filayn. Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in militariga Maraykanku ay sare u qaadeen heerka diyaargarowga, iyaga oo geynayay difaacyo dheeri ah gobolka, waxaana difaacyadan ay yihiin gantaalada lidka ku ah gantaalada. Wargeysku waxaa kale uu kasoo xigtay sarkaal Maraykan ah In maamulka madaxweyne Joe Biden uu u dhaqaaqayo hab taxadar leh wakhtigan, iyadoo aanay jirin wax calaamad ah oo muujinaya in Iiraan ay go'aan ka gaartay qaabka jawaab celinta, inkastoo la filayo in nooca jawaab celinta Iiraan ay noqon doonto mid aada u weyn oo aada uga weyn jawaabtii Iiraan ay ka bixisay weerarkii lagu qaaday safaaraddeeda. Dhanka kale, warbaahinta Axios oo soo xigatay saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Biden uu ku qanacsan yahay in Iiraan ay weerari doonto Israa'iil si ay uga jawaabto dilkii Ismaaciil Haniya, uuna Maraykanku isku diyaarinayo inuu ka hortago. Washington ayaa aaminsan in jawaabta ay u badan tahay in sidoo kale ay ka qayb noqdaan Xisbullaahida Lubnaan. Sirdoonka Maraykanku waxay aaminsan yihiin in Iiraan aysan u jawaabi doonin qaabkii ay uga jawaabtay weerarkii safaaraddeeda Dimashaq ee bilowgii bishii Abriil. Dhinaca kale, wargeysyada Israa'iil ayaa sheegaya in qiyaasaha Moosaadka Israa'iil ay muujinayaan in Iiraan ay ridi doonto gantaallo waaweyn oo ay kaga jawaabayso dilkii Haniya. Waxaa sii kordhaya hadallada mas-uuliyiinta Iiraan ee caddeynaya in ilaalada kacaanka ay ku guda jiraan qorsheynta jawaab celinta adag ee lama huraanka ah. Diyaargarowga Israa'iil ayaana dhankiisa sii socda, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ciidamada badda ay ku guuleysteen tijaabada gantaal lid ku ah gantaalada, kaasoo la filayo in loo adeegsado ka hortagga gantaalada Iiraan ee ka imanaya. Haddii jawaabta Iiraan ay noqoto mid dhaawac culus gaarsiisa Israa'iil, ayaa waxaa saraakiisha sirdoonka Maraykanku ay xaqiijinayaan in dowladaha reer galbeedka uu horkacayo Maraykanku aysan ka fursan doonin in ay jawaab ka dhan ah Iiraan ay fuliyaan. Weerarada jawaabta ah ee Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil ka imanaya ayaan haatan ee si dhab ah loo ogeyn sida ay noqon doonaan. Hase ahaatee, sida khubaradu ay saadaalinayaan, jawaabta Maraykanka ee weerarada Iiraan waxay noqon doontaa mid lagu bartilmaameedsado xarumaha kaydka hubka iyo sidoo kale kaydka tamarta shidaalka iyo ceelasha saliidda iyo warshadaha ee shidaalka ee dalka Iiraan. Waxaana tallaab noocaasi ah oo ka dhan ah Iiraan ay noqon doontaa mid halisteeda leh, maadaama gobolkaba ay ku riixi karto dagaal ballaaran, waana waxa cid walba ay ka digayso. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda markan waxay u muuqataa in aysan dagaalka sidii hore faraha uga laaban doonin, maadaama toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu lahjad adag uu kula hadlay taliska Israa'iil, isagoo sheegay in Turkigu ay suuragalba u tahay in uu farageliyo xiisadda ka socota Falastiin, maadaama ayuu yidhi hore baan u faragelinay dagaallo ka socday Libiya iyo sidoo kale dhankaas iyo Azerbaijan.